Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan idinkiin baa khiyaartayna dhegaysanaysa ay kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah munaasabad lagu dalbanayay in laga qayb qaato ciidsiinta carruurta danyarta ah iyo kuwa agoonta ah oo lagu qabtay magaalada Beledweyne iyo caalimka gobolka Hiiraan oo ka qayb galay. Maamul goboleedka Jubbaland ciidamo fara badan waxa uu geeyey magaalada Ceelowaaq oo lagu dooranayo 16 kursi oo laga wareejiyay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha. Maamulka Puntland oo amar ka soo saaray shirarka siyaasadeed ee lagu qabta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamo isgarabsanaya oo deegaana ka tirsan maamul goboleedka Galmudug kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal caawa waxaad ku maqli doontaan Madaxweyne Putin oo shaaciyey inay gacantooda gashay magaalada Mariupol ee wadanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan akhyaarey dhammaantiinba, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Waa habeennimo ay Khamiis sii baxayso, Jimcana ay soo galayso, halka taariikhda miilaadigana ay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad ee sanada 2022. Aynu ku bilownay munaasabad lagu dalbanayay in laga qayb qaato ciidsiinta carruurta danyarta ah iyo sidoo kale kuwa agoonta ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caalimka gobolkana waa uu ka qayb galay. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu ciidsiinaya carruurta agoonta si farxadda ciidda ay ula qaataan carruurta kale agoonta ah ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaa munaasabadan soo qabqaabiyey ururka horumarinta agoonta iyo daryeelka danyarta gobolka Hiiraan oo ah urur u istaagay ka farxinta carruurta agoonta iyo sidoo kale kuwa danyarta. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, culamo oo diin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Xubno kala duwan oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa bogaadiyey ururka sida ay ugu istaageen ka farxinta carruurta.
Ururka dhallinyarada ah ee isxilqaamay ee arrinkan quruxda badanna u istaagay waxayna xasuusinayaan arrin aada u mug weyn oo qof kastoo Soomaaliya uu ku xasuusto dhallinyarta Soomaaliyeed, maadaama ayagu ay noqdeen kuwa u istaagay arrin muhiim ah, bulshadana kaalin weyn kaga jiro. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa qof dhallinyaro ah ee gartay inuu qof kale oo yacni uu tabarucaad u sameeyo, asigoo aan ognahay qofka dhallinyarada ah dhibaatooyinka kala duwan ay ku gadaaman. Waxayna xasuusinayaan ururkii dhallinyarada ee caanka ah ee SYL, maadaama ayagu ay garteen ayagoo niman dhallinyara oo da'yar ay ku fikireen fikirkii intaa la eg ee uuna qof walba uusan ximbaari karin. Waxaan ugu hambalyaynayaa horta garashadooda, waxaana kula dardaarmayaa inaysan daalin. Waxaad ka war haysaan ururo badan oo lasoo abaabulay ayaa saxadda ka baxay. Marka talada aan idin siinayo waxay tahay, annagu haddaan nahay bulshada ama dadka bahda waxbarashada, waa idin garab taagannahay. Arrinka aad haysaanna waa arrin aad u muhiima. Marka waxaan leeyahay arrinkaas weligiin ha ka daalinaha. Annagana waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala garbihiinna, adinkana kuwa caajisa ha noqonaha.
Waxaan isugu nimid meeshan nicmada faraha badan oo wax Ilaahay ogyahay may ruux bani aadan aan soo koobaynin. Ilmo aabala-aan in loo kaalmayo, ruux danyar loo kaalmayo, maanta dhammaan haddii laga sheekay laga gaar maayo.
Nicamteeda iyo wixii Ilaahay u talgalay khaaliqu ma ogaana, ruux kale ma ogaan karo. Alle wuxuu leeyahay ansaaru rasuulillaahi markii ammaanaye: wayu'thiruuna, way dooreen, calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Xoolahooda iyo nicmadooda faraha badan oo iyagu u baahan yihiin waxay u horumarinayaan keyrkooda oo muhaajiriin iyo wixii la madeen.
Dadka dhallinyarada oo isku xilqaamay arrinkan aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana garab taagannahay. Hormuud, shirkadda Hormuud mar dhow hal wiig ka hor dhowr boqol oo qoys ee gobolkan waxay u qaybisay, waa hal asbuuc ka hor, oo isugu jira agoon iyo danyar, dad lacaga ay u qaybisay. Waxaa fiicnaa lahayd xafladdaanu inay ka hormarto si xafladdan kaalinteeda looga qaato, laakiin Ilaahay ma qadarin. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadanno intii nooga aadan, insha Allah.
Ku tilmaamiyaa waxay tahay in agoonta iyo danyarta la garab istaago, lagana farxiyo wakhti walba, gaar ahaan wakhtiga hadda lagu jiro oo ah wakhti dadkoo dhamm ay farxaan, wakhti intii waxaasatay ay farxdo, wakhti intii aabbalahu ay farxdo, in ayaga la garab istaagan inay muhiim tahay. Ururka soo qabaqaabiyo u istaagay oo ah urur dhallinyaro ah oo iskood isku xilqaamay, weliba aqoon-yahano ah, si aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Dabcan waxa weeyaan anaa ku hadlayaa magaca Jamciyadda Tibyaan, si buuxda ayaan u garab taagannahay.
Marka baahida meesha ka jirto iyo ururo badan oo jiro oo waxba ka qabanin ayaa waxaa la isku soo qaaday oo dhalinyartu isdareensiiyeen ina baahida meesha ka qaban la qabto. Falilaahi alxamdu, aniga waxaa qofkii labaad ee fikradda wax ka qaata waxna ka aqbalaya ahaa. Waxaa jooga qofkii kow fikradda ay ku soo dhacday. Waagu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka horumarinta, Ustaad Aadan Cabdullaahi Cilmi. Aasaaska ururka xilligaa iyo dadkaas ayaa aasaasay. Waxqabadyada uu soo maray wuxuu ahaa, wuxuu qabtay ururku bishii sagaalaad ee sanadkii lasoo dhaafay.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud, wuuna mahadsan yahay. Markaana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta uu khamiis ah ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo kuwa booliiska Jubbaland geysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Diyaarada siday ciidamada Jubbaland ayaa duhurnimadii maanta ah ka tegay garoonka diyaaradaha, amaba ka degaan idhaahday, garoonka diyaaradaha Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana la geeyey saldhigyo loogu talagalay si loo dejiyo, iyagoona sidoo kale gudaha magaalada ka samaysan doono fariisamo cusub. Ciidamadan gaaray Ceelwaaq ee Gado ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan, islamarkaana waxaa socdaalka ku wehelinayay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qeybahooda kala duwan, iyagoo halkaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Ciidamada Jubbaland ee maanta gaaray magaalada Ceelwaaq ayaa waxaa loogu talagalay in ay sugaan amniga doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu qabanayo magaaladaasi, kadib markii laga soo wareejiyey magaalada Garbaharey. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku harsan Jubbaland lagu qabto Ceelwaaq, waxaana halkaasi tegaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa Jubbaland, musharaxiin iyo xubno kale. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay soo gabagabeeyeen guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha. Sida faahfaahinta warkan oo kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ayaa maanta soo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta guddoonka aqalka sare. Guddoonka aqalka sare ayaa waxaa isku diiwaangeliyey murashaxiin gaaraya 12 murashax. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa isu diiwaan geliyey murashaxiin gaaraya ilaa saddex murashax, waxaana ay kala yihiin Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Senator Saalax Axmed Jaamac iyo Senator Cismaan Abuukar Dumbe. Murashaxiinta isu diiwaan geliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxay gaarayaan laba murashax. Murashaxiinta gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxay gaarayaan ilaa toddoba musharax. Intaasi kadib, guddiga doorashooyinka guddoonka aqalka sare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen inay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta murashaxiinta guddoonka aqalka sare.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad 2022-ka oo maalin khamiis ah, waxaan ku guda jirnay maalmihii shaqooyinkeena caadiga ahaa. Si guud waxaa iska diiwaan gelisay musharaxnimada guddoonka golaha aqalka sare 12 musharax, oo saddex musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iska diiwaan gelisay laba musharax iyo toddoba musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Si guud marka waxay noqotay lambarka 12 musharax oo iska diiwaan gelisay aqalka sare. Maanta oo ay saacaddu tahay 4ta galabnimo ayay soo xirantay diiwaangelinta musharaxiinta. Maalinka sabtiga ah waxay noqonaysaa maalinka hadaljeedinta musharaxiinta. 26-ka bisha oo aan ku ballannay oo jadwalka siduu ahaana waxay noqon doontaa maalinka doorashada guddoonka aqalka sare. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul. Aada u mahadsantihiin.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland, Gaashaanle Sare Muumin Cabdi Shire, ayaa maanta ka qayb galay shirka amniga oo maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirka ayaa inta uu socday waxaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa amniga gobolka, xoojinta la dagaalanka Al-Shabaab, sidii looga hortagi lahaa shirarka siyaasadeed ee lidka kuwa amniga. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ah ee dowlad goboleedka Puntland, Muumin Cabdi Shire, oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay ilaamaha amniga loogu baahan yahay inay xoojiyaan sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro. Taliyaha booliiska waxa uu intaa kusii daray in shirarka looga hadlayay arrimaha siyaasadeed aan lagu qaban karin Gaalkacyo kuwada lidka ku ah amniga, isagoona xusay inaysan jirin sabab keeni karta xilligani in lagu qabto shirar siyaasadeed magaalada. Ugu dambeyn, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in shirarkaasi lagu qalqalgelinayo amniga, waxaana uu sheegay in saraakiisha ciidanka ay u diyaar ay u yihiin fulinta qodobada ka soo baxay shirka maanta. Ciidamo isgarabsanaya ayaa waxa ay howlgalla ay ka sameeyeen islamarkaana ay kula wareegeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo horey gacanta ugu hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada Daraawiishta Galmudug, NISA iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada ayaa howlgalka ka fuliyay deegaanada kale ah Hareeri Dheere iyo kuwo kale oo dhammaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ay kala wareegeen goobo Al-Shabaab xarumo ciidan u ahayd oo ay ka tageen saacadihii lasoo dhaafay, isla markaana amniga deegaanadaas ay xaqiijiyeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay Al-Shabaab baneeyeen saldhigyo badan oo ay kaga sugnaan jireen koonfurta gobolka Mudug.
Warkaasi aad ka dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Hiiraanweyn. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warkayga habeenimo ee markana dibadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu Khamiistii maanta ah bogaadiyey waxa uu ugu yeeray xoreynta magaalada Mariupol, kadib markii wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in ay gacanta ay ku dhigtay ama ay ku dhigeen magaalada dekada leh marka laga reebo warshada biraha samaysa. Si buuxda ula wareegidda Mariupol oo ku taala waddanka Ukraine ayaa guul weyn oo muhiim ah u ahaan doonta Ruushka, iyadoo oo sahlaysa Inay isku xirta gobolka ay horey ugu darsadeen iyo sidoo kale dhulka gooni ugoosadka ah ee ay taageerto ee bariga Ukraine. Mariupol waa la xoreeyey, ayuu yidhi, asigoo uu sheegaya wasiirka gaashaandhigga madaxweyne Putin inta uu socday kulan lagu baahiyey telefishinka. Inta ka hartay ciidanka Ukraine waxa ay gabaad ka dhigteen aagga warshadda. Sidoo kale waxa uu sheegay in qiyaastii 2000 oo ciidamada difaaca ah ee reer Ukraine ay ku jiraan warshadda, halkaas oo ay dabcan iska caabintii ugu dambeysay ee Ukraine ay gabaad ka dhiganayaan. Putin waxa uu sheegay in xoreynta Mariupol ay guul ay u tahay ciidamada Ruushka, hase yeeshee waxa uu ku amray wasiirka gaashaandhigga inuu buwaajiyo qorshe ay ku gali lahaayeen aagga warshadda oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, isagoo ugu yeeray in laga maarmi karayo amaba ay ka maarmayaan gacan ku haynta. Kumanaan qof oo shacab ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen magaalada oo ay go'deen ku hayeen ciidamada Ruushka muddo bil ka badan, iyagoo aanan heli karin cunno, biyo iyo sidoo kale koronto. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo caawa aad ka dhagaysanayseen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, dhegaystayaal, waa naga intaahi, nabadey.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.